Cilmigana waa la badsadaa. Anu waxaan u malaynaya tirada inta mashaayikhan hoos fadhiisteen sidaa wax uga akhristay 7 sheekh inay gaariyaan ama 8 sheekh inay maxay ay gaariyaan. Markaasina way kuu ducaysay. Maxay ii ducaysay buu yidhi, habaarkii igu adkaa ayay igu riday buu yidhi. Labada fii mid biya buu yidhi, mid ka biya buu yidhi. Waan naxay, waan hadli kari waayey, waan hadli kari waayey. Kolka la weydiinaya baa la yidhahdaa khiriijuljaamica walaa khiriijuljaamic, ma jaamicad buu ka soo baxay mise jaamic buu ka soo baxay? Kuwa midba midkuu ka hooseeyana aada u muraajaceeyo, ha dhayalsanina. Raggaa aan ururiyey ka ugu doqonsani, raggaa la tuhmaya ka ugu doqonsan waa kee? Kolkaasaa li wallaahi raggan balaaya walee ninkaa hebel la yidhaha baa nacam fiicnayn, bes waan helayaa buli ii daay. Dee dadku fartuun bay igu fiiqeene, maxay yidhaahdeen ma odhanine. Kolkiiba wuxuu yidhi hebel iyo hebel yaanu hayno, intaasaanu haynuun buuri. Oo idinka arkaya carabta maanta joogtaa siday u hadlayaan, waa idinka arkaya wax alla waxay ku hadlayaan afshimbireedii afkii carabiga ee fasiixa ahaa intay ka wada tegeen afshimbireed oo kale ay ku wada hadlayaan. Allaha barakeeyo, ilaah amdheer ha siiyo, waan u duceeyo, ducadeeda wuu hayaa. Irtijaal miiska intuu fuulo akhriyi karaya, dusha ka akhriyi karaya. Waxaan ugu tegey qadar baan ugu tegey isagoo dhulkii carabta joogay oo aan warqadba soo qaadanayno dusha ka akhriyaya ayaan ugu tegey.
Runtii rag aada u fiican baa ku jiray culummada, yani waxa weeye oo dadaal badan oo faham badan. Waan rajaynayaa sheekh cilmigii inaanu kaa reebno insha Allahu tacaala. Waktigayga oo dhan kitaabkaasaan ku dhammaynayaa buu yidhi oo aan diraasaynaya.
Waxaan ishaara ka bixinayaa ina waxaad akhrisanayseen cilmigii carabigii baad akhrisanayseen, beydkaa u sarreeya icraabkiisa: wamaa bijamcihi cuniitu qad kamal, maa ismu mawsuul mabnu cala sukuun fi maxali rafci mubtada, bixamdihi jaarun wamajruur, cuniitu ficil maadi والفاعل وتاء فعل ماضي وتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل. Haddii iminka majhuul yahay naayib alfaacil bay noqon lahayd, laakiin waa inagii sidaan dhihi. Qad xarfu taxqiiq laa maxala mabni cala sukuun laa maxala laha min alicraab, kamal ficil maadi mabni cala alfatx, waljumlatu min walfaacil damiir mustatir taqdiir jawaasan taqdiir huwa, waljumlatu min alficli walfaacil fi maxali rafci khabaru maadi, khabarkeedii weeye. Nadman mansuub cala alxaal xaala kownihi nadman على جل المهمات اشتمل، على حرف جر جل اسم مجرور بعلى والجار والمجرور متعلق بالفعل الذي بعده اشتمل، جل مضاف المهمات مضاف إليه مجرور على جل المهمات اشتمل. Waxaan uga dan lahay waxa weeye ina cilmigaad akhrisanaysaan baa cilmi carabi ahaaye, inaad sugtaan baa loo baahan yahay, icraabta aad sugtaan baa loo qaaday. Baaraka Allah fiih. Weliba waxa kafaalo qaaday alustaad Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid oo madaxdii kuliya luga alcarabiya ahaa, mashaaikhdii aabba xaramka uu kula kulmayna ahaa, oo aabba yidhi ii ijaazeeyey, weli kitaabkana u ijaazeeyey, iyo icraabka idin kafaalo qaaday. Qur-aanka ugu weyn alqur'aanu qaamuus luga alcarabiya, luqada carabiga qaamuuskeedu waa kitaabka qur'aanku, wax walba isagaa laga helaya. Marka kitaabkan anigu waxaan ka naqliyey oo naqli aan u leeyahay sheekha aabbo oo waalidka raxmatullaahi tacaala calayhi iyo Sheekh Maxamed Ismaaciil oo ku magac dheeraa ina Caga Yare, ku magac dheeraa jiida maxay hayday Xarshin iyo Allay Baday iyo deegaankaa jiidaas ka soo jeeda ayuu ahaa. Isagaa horta ii akhriyey, markii dambena waxaa ii akhriyey raxmatullahi taala caleyh waalidka ay aabba ayaa ii akhriyey. Kadalik culum inta kale ka hooseysa waxaa ii akhriyey raxmatullahi tacaala caleyh Sheekh Maxamed Macalin Xasan ayaa ii akhriyey Ajruumiga, Mutamimka, Mulxaha, Qadriga, mulxaha oo laba kitaaba Kashfuniqaab iyo maxay ahayd Tuxfatulaxbaaba, Qadriga, Shuduuru Dahabka. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Si gooniya Sheekh Maxamed, culammada Soomaalidu horta laba caado uma lahayn, oo culammadii aan soo gaadhnay laba arrimood caado uma lahayn. Labada arrimood waa maxay? Mashaayiikhdooda inay xifdiyaan, oo Oromada agteennihi way xifdisan yihiin, mashaayiikhdooda way xifdiyayaan oo ilaa halkii sanadka u gaadhsiinayaan. Laakiin culammada Soomaalida dee intaasaan da'da ahay oo ku soo gaadhay way yar tahay wax cidhif ilaa cidhif sheekhiisii tiriya isaanse. Laakiin anu ka soo gaadhay cilmul carabiga, aabba wuxuu ka akhristay Sheekh Cabdulqaadir Xaaji Cali Xaaji Jaamac oo ah reer Faafani deganaa, Xaaji Jaamac, Sheekh Cabdisalaam Xaaji Jaamac iyo aad maqasheen qolada qaybtii cilmiga. Sheekhuna dariiqadu ahaa Sheekh Cabdisalaam raggii culammadii shareecada ee weliba suufiyada ee dariiqada ku toosnaa ee dariiqada ilaalinayeen, qiila shay shibir aan in yar weydaarinay shareecadda ee lagu daynaya buu ka mid ahaa. Sheekh Cabdulqaadir Xaaji Calina waa aabba sheekhiisii wey. Wuxuu aabba iiga qiseeyey kitaabka Ushmuuniga iyo Muqni Labiibka Sida kitaabka Ajruumiga loo akhriyo sheekhu u akhriyi jiray, waa labada kitaab ee ugu waaweyn, Ushmuuniga oo sharxan weyn ee Ibn Caqiilka ka weyn Ushmuuniga la yidhaah weeye. Kadalika Muqniga aabba dabadiina Ushmuunigu aabba akhriya, laakiin Muqnigii Sheekh Cabdiqaadir dabadii lama akhriyin. Aabbana waxa ugu dambeeyey Ushmuunigana, waxa ugu dambeeyey aabba ugu dambeeyey. Intii ka dambeysay waa Khudariga, Ibn Caqiilka iyo Khudariga iyo kuwan weeye. Mabruuk. Qara'a calaa fulaan, Sheekh hebel buu ku dul akhriyey. Iminka inaan ka soo qayb galay anigu oon dhegaysto cilmi maalinta uu soo bilaa ilaa maalinta oon kitaabka sidaa u hayo oon dhegaysto oo isagoona akhriyo. Taa culimmada Carabtu cilmigu wuxuu ku faafay, taasoo ku faafay. Kolba daalibka faa'iqa buu sheekhu soo fadhiisinaya oo odhanayaa akhri odhanayaa, isaguna wuu ka soo hor jeesanaya. Waa sidii Sheekh raxmatullahi tacaala caleyh, Sheekh Maxamed Saalax xadiiska ii akhriyey Bukhaariga Muslimka, anigu baa akhriyayey, isnaga wuu iga soo horjeedsanayey. Sug uunbuu odhanayay, meeshaa maxaad ku ogtahay? Waxba kuma ogi. Markaasuu sharxaya oo cilmiga ka faafinaya inuu akhriyo. Waxaan umaleeyaa Qur'aanka cilmi inuu in badan igu dul akhriyey ayaan xusuusnahay. Aabbana waxaa la sheegay ama anigu caruurnimadeedii aan garanayaa Sheekh Xuseen Albaraar inuu odhan jiray soo fadhiiso akhri odhan jiray, igu dul akhri odhan jiray. Marka labada arrimoodba waa in loo dadaalo naqliga culummada, sheekhaaga sheekhiisa masheekhi la qabto, taana waa in dadaal la sameeyo. Cilmiganaad barateen cilmi qaali ah weeye sheekhu idiin bilaabay, waa muftaaxa horta cilmigii shareecadda muftaaxiisa weeye oo aan sinaba looga maarmaynin inuu qofku cilmigaa barto, aan laga maarmayn. Waanu kuu fududaanayaa cilmigaa haddaad barto. Imaam Cali amiir almuminiin Cali bn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu kolkuu eegay caalamkii islaamkii oo sidaa loo soo wadagalay Faris iyo Rome, luqadii Carabiga ay bedelmaysay oo arkay, Abulaswad Du'ali baana ugu qayliyey oo yidhi: "Amiir almuminiin, aan gaadhna," buuri, "luqadii Carabiga ahaa aynu gaadhna," buuri. "Waxaan arkay," buuri, "dad akhriyaya ana Allaha bariun min almushrikiin wa rasuulihi akhriyaya oo laxni Ilaahay wa rasuuluhu baana ay tahay halkaa laxniga aan gaadhna." Kolkaas Cali bin Abi Taalib yar dedejiyo yidhi: afcaashu waxna waa kelimaadka Carabigu, waxna waa ficil, waxna waa ismi, waxna waa raabidadii isku xidhaysay. Ficilku wax waa ku tegey, midna waa ku jooga, midna waa ku soo socda. Xuruufta caynkaasi ihi Carabiga kolka lagu dhawaaqo ismiga ka dambeeya waa la hoos dhabaa. Kuwaa kolka waa xuruufuljarka, kuwaasi waa nawaasib oo waxa ismiga horena way nasbiyaan, ka dambana way rafciyaan oo waa la godaa. Wixii kale afcaasha cayn xuruufta caynkaasi way jasmiyaan. Sidaas u taataabtay. Markaasuu ku yidhi Abulaswad Du'ali: "Inxa haakada, sidaa u wad," buu yidhi. Abulaswad baa kolkaa diballaariyey. Uma bacdahu alimaam Abi Camr bin Alcala, sheekhan quraada ka mida, iyo Khaliil bin Axmed Alfarahidi, alimaam Siba Weyhi Alfarahaye. Cilmigii sidayba kolkii dambe ku faafo labadii magaalo waaweynaayo Basra iyo Kuufa ayaa cilmigii faafiyey. Marka cilmigani waa cilmiga kuu hogaaminayna, wuxuu ku fadhiyaa Qur'aankii iyo xadiidkii fahmigoogii saxiixa. Wuxuu ku fadhiyaa ilmaam inuu ku yeesho cilmiga Carabiga ee naxwaha, inuu ilmaam ku yeesho xuruufta xuruufuljarku afcaasha macaanigeeda way bedeshaa. Maala waxaad ka soo qaadaa watargabuuna an tankixuuhunna, aayaddaasi laba macnoba way noqotaa. Watargabuuna an tankixuuhunna, gabdhaha agoomaha ah oo lagala hadlayo kolkaa dadka, oo gabdhaha agoomaha kolkay xoolo leeyihiin way iska jabsan jireenoo mararka qaarkood gabadhaha xoolaheeda ayay u gelayeen. Markay tahay gayaankiisi ay tahay ee faqiir ay tahayna wuu iska nacayey. Markaasaa la leeyahay, laga hadlayaa watargabuuna an tankixuuhunna, watargabuuna aad jeceshihiin ama aad naceebtihiin, labadaba way noqonaysaa. Maxaana xukumayo duwaya haddii can la dabageliyo laga dhigo watargabuuna can an tankixuuhunna, inaad guursataan aad iska nacaysaan, dee gabadha xoolaheeduna u daayo, xoolaheeda ha ku guursana u daaya. Fii macnaheeda haddii la geliyana jacayl bay noqono oo watargabuuna aad jeceshihiin fii an tankixuuna inaad guursataan aad jeceshihiin. Marka luqada Carabiga waa wax sidaa isku babedelo, inta badan xuruuftu macaanigiisa way bedeshaa, xataa tasaariifta afcaasha way iskala bedeshaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa islaam baa u timiday qolo ay laayeen wakhtigaa ay laayeen oo ku kacday dowladda ku kacday oo ay laayeen oo Baraamika la yidhaa ayuu islaantaasi u timiday. Markaasuu ku yidhi: "Miman anti ayaa tahay?" Markaasay tihi: "Min albaraamika aladiina qatalta rijaalahum wa akhadta amwaalahum." Raggii aad raggoodana laysay xoolahoodana aad dhacday ayaan ahay. Wuxuu yidhi: "Ama arijaal faqad madaa qadarullaahi fiihim." Raggii dee dhintay oo qadarkii Ilaahay baa ku dhacay buuri. Wa ama alamwaal, xoolihii, famarduudatun calaykum, waa laydiin wada celin buuri. Dadka buqaada iyo dowladaha ku kaca kolka xoolahoo laga qabto lama xalaalaystay, xoolaha waa la celiyaa. Xoolihii wax alla wixii laydinka dhacayna waa laydin celin, waa celis buu yidhi.
Markaas maxay gabadhay tiri? Laqad xakamta faqasad faaqara allaahu caynaka wa faraxaka fiimaa aataak. Markaasuu qolyihii joogay daymoodayoo maa taquuluun maa tadunnuuna fiiha, maxaad u malaynaysaa buuli. Markaasina way kuu ducaysay. Maxay ii ducaysay buu yihi, habaarkii igu adkaa ayay igu riday buuli. Amaa qowlaha laqad xakamta faqasadta, laqad xakamta xaakim baad noqoto, ilaah baa xaakim nooga kaa dhigay, faqasadta jawr iyo dulmi baad nagu haysaa. Tacnii qowlahu tacaala wa ama alqaasituuna fakanuu lijahannama xadaba. Qasadana waa cadala, aqsadana waa jaara. Kolkaa muqsidiina aqsaday ka baxday, waxay u jeedaa buuhi wa ama alqaasituuna fakanuu lijahannama xadaba wa aqara allahu caynakna iyana way habaartay buuri. Alcaynu idaa sakanat, idaa qarat sakanat, ishu kolkay fadhiisato dee waa mar qofku u dhintay, ina intuu nool yahay ishu way warwareegaysaa, way dhaqdhaqaaqaysaa. Ilaahay waxaa dadku u qaadanaya fa aqara allaahu caynak, ilaahay isha indhahaagana ha qaboojiyo, ilaaha kuu qaboojiyo ishaha oo indhaha kuu qaboobaan baa la yidhaha, ku raaxaysaa la yidhaha. Laakiin taa uma jeedee, waxaa ujeedaa buu yidhi ataxaruk, cadamu sukuun bay, asukuun bay ujeedaa buu yidhi. Ilaahay indhahaaga fadhiisi waa dhimo weeyaan buu yidhi. Wa faraxaka fiimaa aataak tacnii qowla llaahi tacaala xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun. Kolka lagu farxo kolba heer baa lagu eegaa oo ilahi subxana wa tacaala uu ku eegaa. Dadka horta abaartaa lagu eegaa, abaartii bay ku shukriyi waayeen, qaar baa korkaaba la rogaa, qaar baan abaartii lagu rogin ee la idhaa soma abaartii bay ilaahay ku garan waayeen iyo dhibaatadii may ku garan waayeen. Haa, haddaba u shuba barwaaqo, kolkaasaa barwaaqadii loo shubi. Tii hore abaartiina wax kuma qaadan, barwaaqadiina dambena kuma qaadan. Hadda iminkaa la odhanaya, iminka dhulka la gooya la odhanaya. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun. Markaas way la yaabeen, fahmadiisii iyay la yaabeen. Marka iyagoo oo aan aqoonin iyagu kolkaa waktigaa uu Xajaaj joogay aanay ahayn luqada carabiga, kani waa marfuuc, kani waa caynka, kani waa caynka, ayna aqoon, laakiin sariiqa ahaan iyo dabeecad ahaan ayay u garanayeen habka carabigu au u socdo ay u garanayeen. Bal maala hal qisa aan idiin sheegaya. Laba gabdhood ninbaa laba addoomo ay leeyihin waqtiga addoomuhu ay jireen iyay raaceen, baac mushtari bu ahaa. Labadii addoon baa xoolihii damcay, way dileen, ninkii bay dileen. Markii ninkii dilayeen oo gartay inay dilayaan, ayuu war gabdhahaygii waxaad iga gaadhsiisaan fariin iga gaadhsiiya. Dadkii horena ballan war ii ballan qaad, waxaa inaad ballanka aad baa loogu adkaan jiray. Waayo maxaan kaa gaadhsiinaa bay yidhahdeen. Waxaad iga gaadhsiisaan buu yidhi man yukhbiru lbintayni ana abaahumaa, intaa iga gaadhsiiya buuri. Bilaahi rabbikumaa wa rabbi abiikumaa. Man yukhbiru lbintayn, alla labadii gabdhood aan halkii kaga imid yaa u sheega ana abaahumaa aabbahood bilaahi rabbikumaa wa rabbi abi, ilaah baan idinku dhaariyey rabbigiina iyo inta muxuuna ninkii labadii nin baa yimid, aabbahayo muxuu fariin noo kaa soo faray? Wuxuuna yidhi bay yidhaahdeen gabdhahayga waxaad ku tidhaahdaan man yukhbiru lbintayni ana abaahumaa bilaahi rabbikumaa wa rabbi abiikumaa. Bay aabbahayo waxay ahaayeen bay nin xakiim ah oo xigmad weyn oo shicirka iyo aadaabka wax walba suga oo cilmi leh ayuu ahaa. Iskuma toosna hadalkiisa. Waxa weeshu ay tahay bay yidhahdeen man yukhbiru lbintayni ana abaahumaa adxaa qatiilan bilfalaati mujandala bilaahi rabbikumaa wa rabbi abiikumaa laa tatruka alcabdayni xataa yuqtala. Beydka hore ee ay yidhi man yukhbiru lbintayni ana abaahumaa waxa u munaasaba bay yidhaahdeen adxaa qatiilan bilfalaati mujandala, waa ka aabihiin halkaa la dhigay ee galgalanaya. Bilaahi rabbikumaa wa rabbi abiikumaana qaybtiisii dambe way go-an tahayoo waxay tahay bay yidhaahdeen laa tatruka alcabdayni xataa yuqtala, hadaynina labadaa nin gacanta ku dhiga oo ilaa qoorta laga gooyo. Way ashkateeyeen. Waxay labadii xaakimka loo yeedhay, labadii nin baa dee imtixaan baa la geliyey. Ha hadalkiina wana isku toosinayn waa la arkay. Ninkii uu soo farayna man yukhbiru binta labadii gabdhood yaa u warrama aabahood, intaanunbu ku daayey. Ma intaasunbuu idin soo faray? Maya maya, gabdhaha run sheegaya markan dib ha loo baadhaa layidhi. Sayidina Cali bin Abi Taalib muxuu yidhi? Anigu qofba qof dilay haddii la yidhaa way igu adag tahay buu yidhi, sidaan ku helo way adag tahay buu yidhi haddii markhaati loo waayo. Laakiin 10 qof baa dilay, 20 baa dilay haddii la yidhaa, isla aroortaasaan soo saarayaan caddaynayaa buu yidhi. Isla aroortaa ayaan cadday. Qiso dheer bay leedahayo waxay ku soo baxday nin la garan waayo, ciddishay la garan waayey ayuu yidhi ii soo ururiya yidhi dadkii meeshan joogan bal ii soo ururiya. Wixii baa lasoo wada ururiyey, mid walba qol buu la galay oo mid walba imtixaan buu ka qaaday.
Xalay maxaad cuntay? Cuntadaad cuntay maxay ahayd? Yaa kula cunay? Halkeed seexatay? Goormaad seexatay? Goormaad kacday? Mid walba hadalla caynkaa unbuu ka qoray, kii kalena intaa in lagunbuu ka qoray, kii kalena intaa unbuu ka qoray. Intaa kolka ka qorunbuu waraysi tegay. Wuxuu odhan raggaa aan ururiyey ka ugu doqonsani, raggaa la tuhmaya ka ugu doqonsan waa kee? Kolkaasaa li wallaahi raggan balaaya walee ninkaa hebel la yidhaha baa aan fiicnayn, bes waan helayaa bule ii daay. Kii unbuu soo dul joogsa, nin kalena uu soo kaxeeye, seef watana uu soo jex la soo ballamay. Au leeyahay waryaa hebel ninka la yidhaha ma taqaana? Haa, waan aqaanaa. Oo intan muu ku dhex jira? Haa, waadi kaxayno waa kanuun baadi odhan, kelmad kale haddaad ku darto seeftaasaan qoorta kaaga goynaya. Wuu soo kaxeeyey. Hebel hebel ma taqaana ninka la yidhaha? Haa, kaalay tus. Waa kan buuri inamari. Ku kaluu soo kaxeeyey, adna ma taqaana? Waa kan buuri. Kii unbuu kolkaa la baxay. Maad arkaysaa buuri, ma waxaad sugaysaa raggaas oo dhan kolkuu kuwa wada markhaati furo? Soo adiga arkaya ma odhanin dee dadku fartuunbay igu fiiqeene maxay yidhaahdeen ma odhanine. Kolkiiba wuxuu yidhi hebel iyo hebel yaanu hayno, intaasaanu haynuun buuri. Markuu Cali bin Abi Taalib yidhi aniga waxay igu adag tahay buuri haddii waxbaa la dilay qofba qof dilay la yidhaha buuri, kolkuu qof keliya noqdo way igu adag tahay buuri, wax sheegana la waayo, maragna la waayo, laakiin hadday dad badan hadday yihiin way ii dhib yar tahay sidaan maxay ku helay. Nimankii kolkii halkii lasoo jooji labadii nin baa la kala kaxeeyey. Mid walba waxaa laga bilaabay dee ilaa halkee ilaa halkee, dee way iskhilaafeenu, halkii baa maxay hayday in lagu qoorta lagaga gooyo oo lagu dilo. Marka waxa weeye dee cilmigu kolkuu qofku cilmiga haddaba dadkaasi iyagu waxay u yaqaaneen saliiqi ahaan ay ku dhasheen ayay u yaqaaneen. Oo waa kii lahaa walastu naxwiyin yaluuku lisaanu walaakin saliiqiyun aquulu facrif. Anigu nin naxwiyaho kelmadaana god, kelmadaana kordhow, kelmadaana odhanaya maihe, laakiin waanu dhashayoo hadalkayga waan toosiinu buuri. Dee markaa luqada carabiga markaa way qoyanoodoo radbi qoyan bay ahaydoo siday ahayd bay dadkaasi kolkaa u garanayeen. Laakiin kolkii dambe caalam islaamigii u ballaadhay, cid waliba soo islaamtay, dee luqadii carabigii waxa soo galay khalal baa soo galay. Oo adinka arkaya carabta maanta joogta siday u hadlayaan, waa idinka arkaya wax alla waxay ku hadlayaan afshimbireedii, afkii carabiga ee fasiixa ahaa intay ka wada tegeen afshimbireed oo kale ay ku wada hadlayaan. Marka almuhim waxaan uga jeedaa cilmigana de waa cilmiga idiin hogaaminaya, carabigu idiin hogaaminaya in culumtii sharciga ahaa aada barataan, oo qur-aankii iyo xadiidkii waa cilmigii de idiin hogaaminaya ood barataan. Waabaan kitaab dhegaystay, Jabuuti bay ahaydoo wadaad baa kitaab buu akhriyayay, xadiisa buu akhriyayey. Markaasuu xadiidkii buu soo maray, Ilaahay wuxuu ila kulmiyoon isagoo akhriyaya xadiidkii ahaa xataa maa tajcalu fii imra'atika, xadiidkii ahaa xataa maa tajcalu, Ilaahay sadaqad baa kuugu jirta, xataa maa tajcalu waxaad yeesho fii imra'atika, haweenadaada afkeeda cuntada aad gelisana sadaqad baa kuugu jirta. Markaasuu xataa maa tajcalu fii imra'atika, labada fii mid biya buu yidhi, mid ka biya buu yidhi. Waan naxay, waan hadli kari waayey, waan hadli kari waayey. Markii xertii wada dareereen ee la wada baxay baan gooni ula yar baxay. Markaasaan sheekhana baaraka Allah fiik, waad fiican tahay sheekh, carabigaa kaa dhimane, fiidan hore waa xarfuljar, fiidan dambana asmaul khamsa la yidhaayo, waa ismigii oo kolkay xarfujarku u galo ayaa sidaa loogu dhawaaqaa, oo marna fuuka, marna faaka, marna fiika, marna fiihi, sidaa la yidhaha fii imra'atika. Kolkaa fii imra'atika waa sidaas, waa sidaa. Nin fiican buu ahaayo. Habeenkii dambe uu sheegay, waa la walaalkii dayfo inala joogay iyaa ii sheego, uu saxay baa la iigu yidhi, anu habeenkii kumaa noqonin, uu saxay baa la iigu yidhi. Marka cilmigana horta waa cilmiga idiin hogaaminaya luqada, cilmigii sharciga ahaa ee muhiimaddu ay tahay. Waxaana qaali ah cilmo macaahid badan baa magaaladan ka furan, aada ugu dadaala macaahidda, laakiin ha ka tegina xalaqaadka masaajidadana, ha ka tegina xalaqaadka masaajidadana, a'imada ajilada ahee waaweyn kolka la weydiinaya baa la yidhahdaa khiriiju ljaamica walaa khiriiju ljaamic, ma jaamicad buu ka soo baxay mise jaamic buu ka soo baxay, ma jaamicad buu ka soo baxay uu ka qalin jabiyey mise maskid jaamica buu ka soo baxay mise masjid buu ka soo baxay. Marka kolkaa la yidhaa nin walba la taariikhan la odhanaya, waa la sheegaya, waxaa la odhanaya dee intaasoo mashaayikhu la kulmay baa la odhanaya. Cilmigana waa la badsadaa. Anu waxaan u malaynaya tirada inta mashaayikheen hoos fadhiisteen sidaa wax uga akhristay 7 sheekh inay gaariyaan ama 8 sheekh inay maxay ay gaariyaan. Cilmigana waa la mashaayikhdana waa la badsadaa, wuxuun baa kugu kordhi maalku wuxuu ku naaqusmaa bixbixinta, cilmiguna wuxuu ku kordhaa diraasaadka. Waxaan si gaada idinku talinaya, idinkula talinaya kutubta tamaariinka sida naxwul waadixa ee ibtidaa'iga, thanawigiisa, ka dhexe, ka thanawigiisa, tamaariintiisa inaad muraajacaysaan oo cilmiga tamaariintu kutubta mutaakhiriinta dambe ay qorayaan oo kutubteena hore aan lahayn, su-aal iyo jawaabkiiba ku siinaya.
Luqadii carabigiina wuu idin fudaydinaya. Markaa waan idin ducaynaya, Allah idin barakeeyo ilaa cilmiga fadxi. Waxaa kaloo idinku adkaynayaa, ha odhanina uun kitaabka alfihu ilaa intaan akhrisanay kitaabka waan ka akhrista baan haystaa iminka laftiisii aan aaba kolkuu akhriyay 62-ka oo jeclay igu akhriyay, halkaasuu igu dul qoran yahay. Kolkii awi bilaabay 62-kii awi bilaabay, waan haystaa kitaabkii, waan hayaa. Kitaabka gacanta ku hayso oo muraajicee kuwa midba midkuu ka hooseeyana aada u muraajaceeyo, ha dhayalsanina kutubta hoose ee mulxaha, mulxatul icraabka iyo mutamimka iyo sharxiisa, ha dhayalsanina. Sheekh Maxamed Ismaaciil raxmatullahi tacala sheekh iyaga alfiyaha noo akhriyay iyo masaa'ilka qaarkood buu la yaabi jiray. Kolkaan idhaa sheekh waxaa aada u caddeeyey meeshaasi sharaxa mutamimka ayaa caddeeyey, sharaxa mutamimka ba hortaa miyaan wax ka dayi jirnay buu, waxba maanaan moodaynin buu iyo odhan jiray, walba soo qaaday buu odhan jiray. Marka kutubaha caynkaasee hoosena aad dib iyagana ula socda, gacantana ku haya. Allah idin furo sheekha, allaha barakeeyo, ilaah dheer ha siiyo, waan u duceeyo, ducadeeda wuu hayaa. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, aniga un de kuma okoobnaanina, sheekh cilmi kuma okoobnaanina, dee jaamicadan Yaman ee Sanca khariij uu ka soo baxay isagoon halkaa tegin baa halkan oo kitaabkan maxay hayday, kitaabkii weynaay muxuu sarfigan ahaa, saddex mujallad ahaa in haynayna ee kutub ugu waaweyn, yacni aad buu muraajaco weyn buu caan buu u maray luqa alcarabiya, dib buu u wada maray. Ama waxaa iga aqoon badan yahay baan idhahdaa, iga aqoon badan yahay idhahdaa, waan ku celiyaa, waxaan idhahaa walba meeshaa raadin maayo, adigu soo eeg baan yaan idhaa. Waad ku farxdaa qofka aad wax u bilowday kolkaad aragtay isagoo faa'iqa, waad ku farxdaa oo waad jeclaysataa. Marka insha Allahu tacaala kolley baaraka allah fi. Waxaa halkan inala fadhiya imaam jaliil oo weyn baa inala fadhiya oo luqa alcarabiya siduu u sugay kolkaad arkayso, siduu u sugay khudbadda kolkuu akhriyaya aad arkayso, sidaasaad uga garanaysaa inuu luqa alcarabiya sugay, yaad maxay ka garanaysaa. Waa khudbada keliya islaahay waddankeena jooga ee irtijaal miiska intuu fuulo akhriyi karaya, dusha ka akhriyi karaya. Waxaan ugu tegey Qadar baan ugu tegey isagoo dhulkii Carabta joogay oo aan warqadba soo qaadanayno dusha ka akhriyaya ayaan ugu tegey. Marka Allah barakeeya ragga culimada waa badan yihiin oo ballaariyin, rag badan baa halkaa ka arkaya, Sheekh Maxamed Bilan halkaa ka arkaya, kow Sheekh Xasan Khayro isna kutub ka akhriya. Culimmada kale masaajidka hogaaminaysa war maanta aad baynu u fiicnay. Beryihii hore waa layna dhaliili jiray, dhaliishaana waynu lahayn oo boor wax la odhan jiray cilmiga maadigaa ku badane cilmiga kale uu ku yar yahay baa la odhan jiray. Laakiin sanadahan dambe imika way soo kacaysaa. Aad baan ugu ducaynay Sheekh Cabdisalaam Shiine xalaqaadkaa uu sameeyey ee uu ururiyey in cilmigaa aan la kala goynin, kolba xalaqaadku kolba ay maxay hayday ay socdaan. Marka Allah idin barakeeyo intiinii ku taxanayd iyo intii kaleba, waalidiintiina tamkiinta ay siiyey iyo ciddii kale ay idinka caawisay, iyagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ku mahadinaynaa. Waxa sharaf weyn runtii aniga iyo inoo ardaydiiba inuu sheekheenii nagala soo qayb galo oo khitaamkii kitaabka inoo soo khatimo. Runtii anigu daalibun baan ahaa ardayda ka mida oo raacanay oo wada raacanaynay. Runtii de waad arkayseen maarkasa yani maarkasa sidaynu ula dalaadhacaynay. Waxaanse rajaynayaa insha Allahu tacaala haddii uu ciduuni ku Ilaahay ku anfaco oo ku intifaacdo, niyo fiicanna qofku uu la yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga abaalmariyo. Waxa weeye runtii bacda fadli illahi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa kadib, dee sheekheenu Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar waa sheekheenii, isaga la-aantiina runtii juhdiga iyo dadaalka ee uu nagu bixiyey dee intaa xataa maaragta ma hayneen oo ma keeneen. Aad iyo aad baan sheekha insha Allahu tacaala ugu ducaynaynaa. Runtii isagaa ina soo tarbiyadeeyey dhammaanteen oo cilmiga inagu tarbiyadeeyey oo inala dadaalay. Runtii rag aad u fiican baa ku jiray culummada, yani waxa weeye oo dadaal badan oo faham badan. Waan rajaynayaa sheekh cilmigii inaanu kaa reebno insha Allahu tacaala oo halkaa uu ka sii socdo oo ay sii nashriyaan insha Allahu tacaala. Anigu waxaan ku tirinayay naftayda daalib min adalaba un baan ku tirinayay. Waynu wada dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabkuna sidaa sheekhu inoo sheegay waa kitaab naafica. Runtii waxaan arkayay abyaad halkaa ku qoraydoo aan ka soo naqilay nin sheekh ahoo Aad iyo aad u jeclaystay kitaabka Alfiyat Ibnu Maalika, aada uga helay. Marka abyaad aada u macaan ayuu ku soo khatimay oo uu dardaaran ku bixinayay. Waxaan filayaa inaan halkan ku soo akri ku soo qoray. Waxa uu yidhi: Khulaasatu naxwi laa abqii biha badalan, mustaqriqan darsaha fi kuli awqaati, qad jamacat luba cilmi naxwi mukhtasaran, nadman badiican xawaa julla almuhimaati, qul libni malikin inii qad shugiftu biha, lam yaأti mithlu laha yowma walaa yaأti, wahaa ana as'alu araxmaana makfiratan lahu tubawi'uhu fii khayri jannaati. Wuxuu yidhi ninkaa sheekha aada iyo aada uga helay alfiyaha, khulaasatu naxwi, khulaasaa la yidhaha alfiyahe, sidii sheekhu inoogu akhriyey, axsaa min alkaafiyati alkhulaasa. Wuxuu yidhi: laa abqii biha badalan buuri, kitaabkan kitaab kale oon ku bedelanayaa ma jira buuri. Mustaqriqan darsaha fi kulli awqaati, waqtigayga oo dhan kitaabkaasaan ku dhammaynayaa buu yidhi oo aan diraasaynaya. Qad jamacat luba cilmi naxwi mukhtasaran, waxay jamcisay khulaasadani iyo alfiyadani cilmu naxwiga nuxurkiisii oo kooban buu yidhi. Nadman badiican xawaa julla almuhimaati, waa nadmi la yaab leh oo wixii ugu muhiimsanaana koobay. Wahaa ana asalu raxmaana makfiratan lahu tubawi'uhu fii khayri jannaati. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala baan u weydiinayaa dembi dhaaf sheekha kitaabka alifay, dembi dhaafkaasoo jannada dejiye buui in shaa Allahu tacaala. Inaguna culimmadiina soo gaadhsiisay oo sheekheennu ugu horeeyo Sheekh Cali Jawhar iyo culimmadii kale ayaynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa uu inoo soo gaadhsiiyey inuu ka abaalmariyo. Waxaynu u ducaynaynaa naadimkii alfiyada, Alfiyat Ibnu Malik, Ibnu Malik, Moxamed Ibnu Malik raximahu llahu tacaala, Ibnu Caqiil shaarixii kitaabka sharaxay oo isagana aynu akhriyeynay, iyo muxaqiqa Moxamed Muxyidiin Cabdilxamiid. Saddexda sheekh ee kitaabka saddexduba daadihinayeyna waynu u ducaynaynaa Ilaahi subxana wa tacala inuu naxariisto. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.